Do you speak English? I will teach you. Thank you. Hello, first of all, good afternoon. My name is Omar Mohammed Ali. Welcome to this lesson. Ugu horeyntii, magacaygu waa Cumar Maxmed Cali. Kusoo dhawaada casharka maanta aan halkan ku qaadan doono. Meesha aad video ka daawanaysana waa Kulmiye Private School ee kusoo dhawow. Fadlan subscribe saaro si ay kusoo gaaraan casharo fara badan oo sidan oo kale ay ku xiiso geliyaan. Haddii aad casharkani ka heshay, fadlan nagala hadal qaybta faalada ee loo yaqaano comment. Commentiga nagu soo qor. Adiguna waa soo dalban kartaa cashar walba oo soo gudbiyo, laakiin waxaynu ku jirnaa aas-aaska Ingiliishka oo weliba beginner loo yaqaano ayaynu dadka usoo gudbinaa si ay ayaguna beginnerkoodii sare u qaadaan. Casharka maanta halkan oo nooga diyaarsan yahay waxa uu yahay 10 simple sentence for kids, 10 jumladood oo fudud oo weliba caruurta ah. Halkani fadlan ka daawo English fara badan oo weliba leh soo jiidasho. Ugu horeyntii, midda ugu horeyso waa kow: I like to swim. I like to swim. Waxaan jeclahay inaan dabaasho. Midda labaad: She's my best friend. Iyadu waa saaxiibtayda ugu wanaagsan. She's my best friend. Iyadu waa saaxiibtayda ugu wanaagsan. Midda saddexaad: Do you speak French? Faransiis ma ku hadashaa? Midda afraad: Where are you from? Halkee baad ka timid? Midda shanaad: They are happy today. Maanta waa ay faraxsan yihiin. Midda lixaad: My sister has red hair. Walaasheedu waxay leedahay timo gaduudan. Midda toddobaad: Where is your name? Magacaada? Midda sideedaad: I don't like onions. Basasha aniga ma jecli basasha. Midda sagaalaad ee casharkan gudihiisa ku jirta: We are very busy today. We are very busy today. Maantu aad ayaynu u mashquulsannahay. Midda 10aad: Please read me a story. Fadlan ii akhri sheeko. Sheeko ii akhri. Fadlan subscribe.